Qofku wuxuu kula imanayaa $10, laan baad u rogaysaa, gebigiisa wuu cararayaaba.
Waxaan ku baaqayaa dadka tijaarta, war dadka danyarta aynu hoos u eegno.
Ciidkii hore waxaa lagu jiray dalku wuxuu ku jiray yaro dagaalo iyo bisaarad iminka, laakiin dadkii way soo noqdeen waddanka.
Rabadaan kowdeedii bay bilaabatay inuu suuqu jaam uu noqdo.
Ramadaan kariim idil ahaantii baa daawadayaasha telefishinka AMTV meel kastoo aad carreeeda ka joogtaan. Waxaanu caawa u kuurgallay dhaqdhaqaaqa suuqa iyo weliba sida loogu diyaar garoobayo ciidulfidriga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu la kulannay qaar ka mid ah dadyowga wax iibinayay iyo weliba dadka iyagu iibsanaya alaabaha kala duwan ee ciidka. Sidoo kale waxaanu la kulannay ciidanka ammaanka ee gobolka Togdheer oo iyagu sugaya ammaanka iyo weliba dhaqdhaqaaqa suuqa. Waxaanana dhex maray wada sheekaysi ganacsatada iyo weliba dadka iibsanayay alaabaha kala duwan.
Haddaan ka warramo dhaqdhaqaaqa suuqa, suuqu sanadkan magaaladu waxa ay ku ciidaysaa jawi wacan. Waxaa isku beegmay bishii carabiga ahayd iyo bishii islaamka, oo marna way wada bilaabantay, marna way dhammaanaysaa haddii Alla ka dhigo. Alaabtana waxaanu samaynay sidii carabta oo kale. Carabta waxay samayn jirtay 15-ka Rabadaan ayay alaabta ay iibsan jireen, inta ka dambaysana way cibaadaysan jireen. Marka alaabtii waanu soo qadinnay, dadweynihina way fahmeen inaan alaabta xagga hore ka keennay. Waxaanu ku baaqayaa dadka tijaarta, war dadka danyarta aynu hoos u eegno, oo nin waliba deriskaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada kaga farxi.
Wallaahi Rabadaantan 1 ilaa iyo 20kii hore dadku isku si bay u adeeganayeen. Bulshadii way ilbaxday. Berigii hore dadku 10-ka dambe ay jaam ka dhigi jireen oo ay suuqa soo wadageli jireen, wada adeega jireen. Laakiin iminka bulshadii lambar 1 maalintii 1 ahayd Ramadaan ilaa iminka isku si baan ugu shaqaynaynaa. Ciidkan iyo ciidkii hore horta waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Ciidkii hore waxaa lagu jiray dalku wuxuu ku jiray yaro dagaalo iyo bisaarad iminka, laakiin dadkii way soo noqdeen waddanka. Gobolladii bariga way si wacan bay u shaqaynayaan oo Burco madax magaalo madax u tahay. Dharku doorkii hore iyo doorku waa isku mid, weliba iminkaa bay sii jaban yihiin.
Walaal, suuqa iyo dhaqdhaqaaqiisu aad iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah. Waxaanu maraynaa ciidda 10kii ugu dambeeyay baynu maraynaa. Ciidan waa ciid aad iyo aad u fiican, dadkuna wuu soo kordhaya maalin maalinta ka dambaysa. Dee markaa wuu soo badanayaa, annaguna dharkii wanaagsanaa ee jabnaa baanu keennay, si wacan wacan baana loogu iibsadaa. Ciidkan iyo ciidkii hore hal midh bay ku kala duwan yihiinoo ciidkii hore barwaaqu ahaa, dhulku barwaaqu ahaa, kan laakiin abaar baa laga yar cabanaya, yeelkadeeda haddana dhereg baynu joognaa. Dee markaa aad iyo aad bay iskaga soo wanaagsanaanaysaa, inay sidaana ka soo yar badatana waynu rajaynaa, 10kii dambe baynu gelaynaa. Dee markaa xaaladdu waa ta noocaasa. Sixir barku aad iyo aad buu u badan yahay, doolarkii oo qaali dhaafa. Xaaladda doolarka in mar walba laga hadlo way fiican tahay. Doolarku aad iyo aad buu qaali u yahay. Qofkii wuxuu kula imanayaa $10, laan baad u rogaysaa, gebigiisa wuu cararayaaba. Macnihi marka 10kii doolar taada iminka milyan 108 wuu magaranaysaa, dee wuu kacayaaba. Marka xaaladda doolarka in aad looga hadlaa way wacan tahay, doolarka dadka laga jabiyo way fiican tahay.
Waxaan iibinayay jumlad iyo tafaariiq baan iibinayay, labadan iibinayay. Markaa waxyaabaha ugu badan aan iibinayay waxay ahayd jumlad bay ahayd. Markaa adigu haddii aan eego 20kii hore si u soconayay, wuxuu u soconayay si wacan buu iigu soconayay oo dadku si wacan bay wax iiga iibsanayeen. Tafaariiqdana iyadana waan iibinayay, iyadana si wacan bay iigu soconaysay. Wallaahi haddii aan eegno dhinaca kolley waxaa usoo doontaan gobollada bariga oo dhan inay usoo doontaan halkan alaabtii la wareegayeen. Kaas marka dee kolley dhowr xaggaas alaab waan u dhiibnay gobollada bariga sida Sanaag iyo Sool iyo waan u dhiibnay alaab wareejina.
Si fiican baan ugu diyaargaroobeynaa diyaargarowga ciidda. Adiga arka 10kii dambe ayaa maanta caawa la galay. Dee waad aragtaa suuqa saa loo diyaargaroobayo. Wallaahi ciidkan iyo ciidka hore waxay ku kala duwan yihiin. Horta ciidka hore badanka waxaa saameeyey dhalinyarada amaba maxaa la dhahayey dadweynaha reer Burco dagaaladii markaasi socday. Balse ciidkani waa ciid qabow, waa ciid degan. Wallaahi horta anigu Cabdiwaaxidoo Burcaan joogaa. Burcana sida wax looga iibsanayo iyo dhaqdhaqaaqeedaba wallaahi adiga arka. Rabadaan kowdeedii bay bilaabatay inuu suuqu jaam uu noqdo oo maxaa la dhahaye uu suuqu soo buuxsamo oo ay dadku ay wax gataan. Ilaa haddana waa adiga arko sida wax loo iibsanayo. Burcaan joogaa, yadda Burcana jaamkeedu wallaahi wuu badan yahay.
Qalabkii carruurtaada iibinaysay, sidaan arkayno waxaad gacanta ku haysaa digaagad. Bal digaagadda nooga warran.
Aad iyo aad. Wallaahi digaagadu way dee waana xaraashina.
Haye.
Dee waana dee waa farxaddii ciid carruurta.
Marka carruurtaa loo iibinaya.
Carruurta ma ku ciyaarsanaya.
Way. Marka gacanta midig maxaad ku haysaa gacanta?
Carruurta gacantana waxaan ku haynaa beedkeedii. Haa, waa dhalisaa.
Digaagadda iyo beedkeed baad haysaa.
Haa, digaagada beedkeedii.
Haye.
Marka lagu guro waa dhalisaa. Dee wallaahi waa Waa heer caalami.
Dhaqdhaqaaqa suuqu aad buu u fiican yahay. Dee intii tobankii dhexaba waan shaqaysanaynay, alxamdulilah baan dee leenahay. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan leenahay Ramadaan mubaarak meel kastay joogaan. Wallaahi waxay ku kala duwan yihiin ciidkan, waxaabaad moodaaba in hore suuqa loo soo galay oo dee ilaa tobankii hore wax la iibsanayey. Ciiddii horena ilaa 15kii dambaa suuqa la soo galay xooggiisa.
Iyadoo tobankii dambe la galay ee Ramadaan, dadkana waxaynu sheegaynaa in maalmaha khayr kale la galay aad looga faa'iidaysto. Adeegii yacniga ciidkee diyaargarowga hana wuu socdaa, suuqana dhaqdhaqaaqiisa wuu fiican yahay, amniguna wuu fiican yahay. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa waxa weeye ay u socotaa adeegga dadka.
Way waxaad iga warantaa bal ciidkan iyo ciidkii hore waxyaabaha aad leedahay kow iyo laba waxay isugu kala duwanaayeen.
Waxay ku kala duwan yihiin ciidkan amniga dalku wuu buuxaa. Ciidkii horena waxa weeye xoogaa amni darraa baa jirtay oo yacniga xagga bariga aad inoogaga socotay. Marka imika alxamdulilah rabbilcaalamiin, taa iyanagoo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, aad buu imika amniga dalka u degan yahay. Inkastoo ay abaara jiraan oo waxa weeye dalka dee miyiga iyo waxa weeye dalka xoolo dhaqatada ay abaara jiraan, haddana dee amniga dalku aad buu degan yahay, waana la fiican yahay.
Ha
Ciidka wallahi maasha Allah, ciidkii hore iyo ciidkan wuxuu ku kala duwan yihiin nabad, xasilooni iyo deganaanshiyo iyo dee gedi socod aad u wanaagsan oo iyo diyaargarow ciideed ayaynu ku jirnaa imika.
Way bal waxaad iga warantaa sidee wax lagaga iibsadaayo
Markaa waxaan leenahay wallaahi boqolkiiba ciidkii hore iyo ciidkan waxaa isku dhigmaan baan aaminsanahay ima 70% ilaa 80% marka ayuu ku kala wanaagsan yahay ka aad iyo aad.
ayay kala wanaagsan yihiin. Marka kanaa wanaagsan. Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.